Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu leeyahay galmo qancis la'aanta ayaa dabeecad xumada dumarka ee aanay horu lahaan jirin ee ku bilaamata keenta ayaan maqlay, maxaa ka jira? Se laakiin arrintaasu aniga si toosa igu dhacday buu yidhi. Qof aanu isjeclayn oo jacayl isku guursannay oo farxad isku guursannay ayaa iminka oo aanu muddo isqabnay dabeecaddii ka xumaatay, afka ii taagtaa, sanka ii taagaysaa, weliba khaasatan xilliga guriga aan imaato ee xilliyada ay suuragal noqon karto inaannu isku galmoonno, ama wakhtigu cagtu ay godo, ama xilli qaboonaha, ama xilliyada ninka iyo naagta isqaba ay xaajooyinka gaarka ay kala gudaan, ayuunbay cadho iyo giir iska kicinaysaa, afkana way ii taagaysaa. Waxaanay ahaanaysaa arrintaasi mid inta badan maslaxaad fara badan igu qaadata. Waxaanan u maleeyey buu yidhi in markaas aniga xubinkaygu yahay mid aanay ku qanacsanayn ama galmadaydu ay tahay mid aanay ku qanacsanayn. Sidoo kale ragga waxaan ka maqlaa haddii haweenayda sariirta lagu qancin waayo dabeecadduna way ka xumaataa, ninkana way nacdaa, waana ceebaysataa. Arrintaas ayaan doonayaa inaad tala iga soo siisaan. Aad buu mahadsan yahay. Jawaabta haddaynu ku soo dhowaanno, haweenka qaar baan sheegan waxa ay doonayaan ama waxa ay ku qanacsan yihiin iyo waxa ka dhiman aan sheegan karin, af ahaan aan u sheegan karin ama hadal ahaan aan u sheegan karin. Kadibna waxay ku muujiyaan ficil, yacnihii inay dabeecaddii ka xumaato, inay aftaag samayso haddii tusaale ahaan oo kale galmada laga qancin waayo. Haddaba adigu si arrintan ay kaaga baxdo shubahaadka iyo shakigu si uu kaaga baxo, waa inaad ogaan kartaa awooddaada raganimada, inta karaankaaga ahaad awooddo haweeneyda inaad qanciso. Haddii markaas aanad adigu waxba iskala harsin, isla markaana aanad waxba iska nasteexaysan, ama aanad adigu aanay waxba kugu baaqan, dee iyadana aad raalli gelisay oo markastana aad raalli gelinayso, maxaa kugu dhacayna aad leedahay? Haddii iyadu afka ay sii taagto oo ay sii cadhaysiiso oo cirka ay sii geyso, dee sabab kale iyo xal kale oo kuu bannaani ma jirto. Adigu raalligelin baad ku leedahay, qancin baad ku leedahay, wixii ka dhiman ina dhammayso ayaad ku leedahay, laakiin intaa waxa dheer ee kale kuma lihid. Intaas ayaan ugu soo ururinaynaa walaalkaa su-aasha. Fadlan la sii wadaaga oo u sii bulshadeenna kale. Wixii su-aal aad qabtaanna commentiga laftiisa ayaad inagu soo dhex weydiin kartaan, oo iyadana insha Allah wayn idinka soo jawaabi doonaa. Inahaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.